Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulantii wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhambaalka iyo Heesaha oo galab kastoo Jimco aad ka daawataan TV-ga RTN, isagoo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada ta Nairobi. Barnaamijkana alaaba waxaa idinla socodsiisaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Sida barnaamijka hore u taqaaneenba, halkan qaraabadiina, eheladiina iyo weliba hambalyooyinka dhalashooyinka, meherada iyo aroosyada intaba idinkoo eheladiina hawada u marinaya ayaa si toosa qadka telefoonka iminkaba shaashada idinka muuqda uga qayb qaadataan barnaamijka. Galabtana warqado aada u badan oo hambalyo iyo weliba salaamo isugu jira ayaa gacanteeda ku jira. Sidoo kale dhanka telefoonkana ayaad markaasi hawada u marinaysa. Hase ahaatee, kaalmaha suugaanta mid kamida ayaan barnaamijka ku daafuranaynaa. Heestan galabta talo ku daafuranayna waatee? Waa Faysal Xawaasi iyo heestii Beerlula. Daawasho wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, aan halkaasi uga soo laabano heestaasi markaasi barnaamijka daafurka u ahayd.
Uu ku luuqeynayay markaasi Faysal Xawaas. Wahagaag daawadayaal, barnaamijkii markaasi oo bilow noo ah Dhambaalka iyo Heesaha si toosa uga qeyb qaadanaysid markaasi telefoonka iminkaba shaashada kaaga muuqda, adoo markaasi halkan eheladaada iyo qaraabadaada salaan amba hambaliyo hadba wixii aad markaasi hawada u mari lahayd. Sidoo kale warqado ayaa gacanteeda ku jira markaasi salaamo iyo hambalyooyin isugu jira. Warqada ugu horeysa ee markaasi barnaamijkan ku daafuranayno haddaan soo qabto, wuxuu ku bilaabay: "Salaamu calaykum RTN, waan idin salaamay." Waan kaa qaadnay ayaan ku leenahay. Magacaygu waa Daawud Cabdulaahi Warmooge oo ku sugan magaalada Wajeer ee waqooyi bariga Kenya, ayuu dhahay. Waxaana halkan salaan farxad leh hawada u marinayaa dhammaan asxaabteyda, ayuu yidhi, oo aanan ku halkan kusoo koobi karin, iyo weliba asxaabta aanu ku saaxiibnay, ayuu dhahay, baraha bulshada meel walba ay dunida ka joogaan. Mahadsanidin. Intaas ayuu wiilkaasi dabcan markaasi uu salaantiisi kusoo koobay. Haddaan salaantan kale aan markaasi xigtaan raaciyo, "Asalaamu calaykum," ayuu dhahay. Wacalaykum assalaam, wuxuu dhahay, bahda RTN waa idin salaan. Waanu kaa qaadnay ayaanu leenahay. Waan idin salaamay, ayuu dhahay. Mar kale, magacaygu waa Saacid Maxamuud oo jooga, buu dhahay, Buurdhuubo ee gobolka Gedo, Soomaaliya, ayuu dhahay. Waxaana halkan salaan kaliya laaba hawada u marinayaa hooyaday Ardo Ibraahim iyo aabahay, buu dhahay, macaane ilaa iyo wuxuu dhahay dhammaan walaalahay iyo asxaabtayda meel walbii ay joogaan. Waa hagaag, dhammaan asxaabtaasi uu hawada u mariyay salaanta iyo weliba iyo faamiligiisa dabcan markaasi waxaan rajeynayaa inay ka gaadhay. Sidoo kale qadka telefoonka ayuu markaasi qofku kaga qeyb qaadan karaa barnaamijka, isagoo markaasi si live uu hawada ugu marinayo. Weli dhanka warqadaha marka salaanta maadaama ay aada noogu badan yihiin, waxaan siin doonaa markaasi dhanka iyo weliba hambalyooyinka. Waa hagaag, markaasi warqadan gacanteeda ku jirta ayaan soo qabanayaa. Markaasi dabcan waa warqad markaasi hambalyo meher ah. Wuxuu dhahay: "Magacaygu waa Jaamac Cabdulaahi Oogle Bulshaawi oo jooga magaalada Burco. Ugu horeyn waxaan salaamayaa," ayuu dhahay, daadiyaha barnaamijka Dhambaalka Ansel. Waan kaa qaaday ayaan leeyahay. Sidoo kale wuxuu dhahay: "Waxaan hambalyo meher wacan hawada u marinayaa aniga," ayuu dhahay, "iyo weliba dadka kale ah Saacid Maxamed Daahir iyo Iid Qaasim Warsame, Ibraahim Faarax Macaneeye," ayuu dhahay, iyo Jaamac Food, ayuu dhahay, Cabdixakiim Axmed Nuur Giindhe, Bashiir Cabdi Maxamuud, wuxuu dhahay, Casoowe, Xasan Xuseen Xasan iyo Caashe Ayaanle Artan, Falastiin Axmed Daahir iyo weliba Hani Soomaali, ayuu dhahay. Sidoo kale asxaabtan maadaama asxaab aada u fara badan oo markaas hambalyaha wada marinayaan, haddaan weli sii wado, Aamina, wuxuu dhahay, Aamina Faarax Cabdi iyo Nimcaan Jaamac Maxamed Cabdulaahi, buu dhahay, Xabaase Maxamed Cabdulaahi Xuseen, Xariir Maxamuud Cali, Cabdishakuur Daacad, ayuu yiri. Iyo sidoo kale waxaa kala diraya markaas iyaguna hambalyada Khadar Guud, buu dhahay, Faarax Maxamed Xirsi Guud, Maxamed Hubeeye, Cabdi Cali Dheere iyo Cabdiqani Dheereeye, Cabdiqani Dheereeye iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaahin. Dhammaantood dadkani waxay oo isku duuban waxay hambalyo hawada u marinayaan markaasi meher ah weriye Maxamed Mooto, wuxuu dhahay, Kablax iyo Farxiye Cawil Axmed oo meherkoodu ka dhacay 14-kii Nofembar ee shalay ahayd, ayuu dhahay, magaalada Burco, gaar ahaan Hotel Mansoor. Ducaduna waa xaggiina, ayuu dhahay bahda aarte. Markaasi labadaas markaasi dadka iska calmaday waxaan leenahay labadii isku waaro, ubad kheyr qabo kala hela, Ilaahay ha idinka yeelo. Qadka telefoonka ee ugu horeeya ayaan siinaya. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogta?
Waxaan joogaa bay Lafay.
Haye, Lafay, ka waran galabta, see lagu yahay?
Alxamdulilah, waa la fiican yahay, barwaaqo boqol boqol.
Haye, yaad hambalyaan basalaan hawada u marinaysaa galabta?
Waxaan hambalyo u dirayaa Cabdi Cusmaan iyo Cabdiyo ku horas galay magaalada Mandheera. Ayaan hambalyo u dirayaa.
Haye, yaa kaloo u diraysaa amba salaan hawada u marinaysaa galabta?
Waxaan hambalyo u dirayaa hooyada ay joogta magaalada Mandheera.
Iyo aabahay magaalada Mandheera jooga, waxaan bala diraya.
Haye.
Waa kaa.
Aada baad umahadsan tahay markaas sida quruxda badana barnaamijka igala qayb qaadatay. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Wanaagsan wacan.
Waa hagaag, markaasi daawadahaasna galab wanaagsan ayaan leeyahay. Dhanka marka iyada laftigeeda WhatsAppka dad badan ayaa markaasi hambalyooyin kusoo diray. Hambalyadan iyada laftigeeda waa hambalyo markaasi aroosa. Haddaan hambalyadan ku bilaabay, aabe Cabdulaahi Jaamac Dheere iyo hooyo Nojis Cabdi Dheere ayay dhahday, iyo awoowe Daahir Dheere, ayeeyo Xadiyo Dheere iyo eedo Hodan Daahir Dheere Dhoore. Markaasi Dheere, markaasi Dhoore weeyaan halkaasi, dhammaan reer Dheere weeyaan, iyo adeero Cukaash Daahir Dheere, adeero Shucayb Daahir Dheere iyo dhammaan reer Daahir Dheere, iyo eedo Fardowsa Cabdi Dhoore, eedo Farxiya Cabdulaahi Dhoore, eedo Ayaan Cabdulaahi Dhoore, adeer Cabdiqaadir Cabdulaahi Dhoore iyo reer Cabdulaahi Dhoore. Sidoo kale eedo Bashiir aandhahe, eedo Bishaaro Yuusuf Dhoore, eedo Nadiifo Yuusuf Dhoore, eedo Canab Jaamac Dhoore, eedo Abiyo markaasi Jaamac Dhoore, eedo Xaawo Jaamac Dhoore iyo adeer Maxamuud Jaamac Dhoore, markaasi Timacade loo yaqaano. Sidoo kale adeer Cali Jaamac Dhoore, eedo Fardowsa Cabdulaahi Dhoore, eedo Kaafiya Cabdulaahi Dhoore iyo eedo Xaawo Xaashi Dhoore iyo eedo Caasho Xaashi Dhoore iyo adeer Cali Xaashi Dhoore iyo dhammaan reer Xaashi Dhoore. Markaasi waxay halkaasi dhammaan reer Dhoore ay hawada u marinayaan hambalyo. Dadkaasi oo dhan waxay hambalyo hawada u marinayaan lamaanaha markaasi iscalmaday, Saadiq Cabdulaahi Jaamac iyo Saabiriin Cabdulaahi ayay markaasi hambalyo hawada u marinayaan. Annagana waxaan leenahay labadii isku waaro, ubad kheyr qaba kala hela, Ilaaha idinka dheego. Markaasi dhammaan reer Dhoore ay hawada u wada marinayaan. Waa hagaag, markaasi kaalmaha sugaanta iyo weliba aroosyadaas iyo meheradaas hal hees aroosa ayaanu markaasi u saari doonaa dhammaan intii wada aqal gashaba. Daawasho wanaagsan.
Waa heestii loogu talagalay tooyada Queen and King, aka Cabdinaasir Cirro, Queen Bashi, Amina Abbas Darsan. Sing it.
Alalaasku waa guri aroos, farxad lagunko iyo gacalisalay. Alalaasku waa guri aroos, farxad lagunko iyo gacalisalay. Waa istoorashee laba isu qalmo, isiriyaabkood isna guursan jiray, isna guursada reer wadaalkumay. Waa isdoorashee laba isu qalmo, isiriyaabkood isna guursan jiray, isna guursada reer wadaalkumay. Idinsii allow, idinsii allow, ubad khayr qabo difaacabi. Idinsii allow, idinsii allow, ubad khayr qabo difaacabi. Allo guurkii khayraadey sidirigam, alla guri barwaaqaadey sidirigam, udubiyo dhigweeyaaney sidirigam. Waa labo Aaminayay sidirigam, noqda uliya diirkeeday sidirigam. Isku waara abidkii, isku waara abidkiine, isku waara abidkiine. Alalagtu waa gori aroos laabqaalayo waaflaxay wanaag. Alalagtu waa gori aroos laabqaalayo waaflaxay wanaag. Waa ilaysbaxoo laba waxay selay inintii jacayl u bixii ka baxay, u bixii ka baxay wiil dogsadee. Waa ilaysbaxoo laba waxay selay inintii jacayl u bixii ka baxay, u bixii ka baxay wiil dogsadee. Isuda allo, isuda allo, ugu deeq caruur intifaacabi. Isuda allo, isuda allo, ugu deeq caruur intifaacabi. Alla guurkii khayraadey sidirigam, alla guri barwaaqaadey sidirigam, udubiyo dhigweeyaaney sidirigam, waa labo isaaminayey sidirigam, noqda uliya diirkeedey sidirigam. Isku waara abidkii, isku waara abidkiine, isku waara abidkiine, isku waara abidkii, isku waara abidkiine.
Hagaag daawadayaal, markaasi halkaasi uga soo laabano heestaasi markaasi aan ugu talagalay markaasi dadka intii aroosatay markaasi aqalgashay iyo weliba inta meheradooda ay dhaceen. Dhankan iyo warqadaha ayaan markaasi kusii soconayaa dhanka salaanta iyo weliba hambalyooyinka, maadaama ay galabta ay aada u badan yihiin. Warqadan ayaan soo qabanayaa markaasi gacanteeda ku jirta. Salaan kal iyo laab ah ayaa lagu soo qoray warqadan. Cabdixakiin Maxamed Axmed Nuur Giindhe oo degan magaalada, buu dhahay, Gurayceel ee gobolka Galgaduud. Waxaan halkan ka salaamayaa, buu dhahay, dadka kale ah aabe Axmed Nuur Giindhe oo ku nool magaalada, buu dhahay, Helsinki ee dalka Finland iyo hooyo Madiina Bare oo ku nool magaalada Gurayceel, Saadiq Aadan Xidig, Nimcaan Jaamac Mahad, buu dhahay, Hubeeye iyo markaasi Cabdicasiis Cabdulaahi Mukhtaar, Aadan Cabdulaahi Warmuuge, Cabdiraxmaan Axmed Warsame, Cabdirasaaq Ayaanle Cartan, Cabdicasiis Cabdulaahi Mukhtaar, Cabdulaahi Jaamac Oogleh, wuxuu dhahay, Beder Cabdulaahi Ibraahim, Cabdulaahi Cali Cagayare, Falastiin Khaliif Yuusuf, Falastiin Axmed Daahir iyo Ikraan Aragson, buu dhahay, iyo Sawda Xusein, Xamdi Muuse Saalax, Caasha Ayaanle Cartan, Deeqaladan, Liibaan Maxamed Shirwac, Idil Qaasim Warsame, Ikraan Maxamed Xalane iyo Saxardiid Xaashi Cartan ayuu dhahay, iyo Shamsa Ina Cali markaasi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Warsame. Dhammaan asxaabtaas ayuu dhahay baan galabta salaan hawada u marinaya. Waa hagaag, markaasi waxaan rajeynaynaa asxaabtaasi markaasi aada hawada markaasi salaanta u marinaysaa dhammaantood inay kaa gaarto. Weli dhanka iyo waxaan kusii soconaynaa markaasi salaamaha markaasi ay asxaabtu soo direen. Warqadan xigta ee markaasi salaanta ayaan ku xejin doonaa, laakiin Markaasi asxaabta si life waxay barnaamijka uga qeyb qaadan karaan telefoonka markaasi iminkaba shaashada uga muuqda, iyagoo markaasi si toos ah ee markaasi eheladooda iyo qaraabadooda ay halkan uga salaamayaan. Warqadan kale xigta markaasi waa salaan laftigeeda aada loo soo koobay. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam ayaan leenahay dhammaan howlwadeenada RTN. Waan salaamay yuu dhahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali oo jooga magaalada, buu dhahay, Harta Shiikh, markaasi ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan halkan ka salaamayaa, buu dhahay, dhammaan faamligeyga oo kala jooga Somaliland, Itoobiya, Canada, Soomaaliya iyo, buu dhahay, idinkana waan idin salaamay. Markaasi salaantaasi waxaan rajeynayaa dhammaan intaad salaantay inay kaa gaartay. Qadka telefoonka ayaan siinaya. Halo, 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 asalaamu calaykum. Walaalo, soo dhawo, magacaaga iyo halkaad joogtid. Soo dhawo, magacaaga iyo halkaad joogtid. Xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa magaalada Boosaaso.
Haye, Boosaaso ka waran galabta, see lagu yahay?
Boosaasaan joogaa, walaal.
Boosaaso ka waran? Waa hagaagyaad galabta hawada salaan amba yaad hambalyo hawada u marinaysaa galabta?
Maasha.
Galabta yaad halkan ka salaamaysaa? Halo, waan ka xumahay, markaasi daawadahaasi isma maqalo. Waxaan rajeynayaa markaasi, waxaan leeyahay soo laabo markaasi adoo nabadoo jecel inaad markaasi aada barnaamijka ka qeyb qaadatid. Dhankan iyo weliba waxaan kusii soconayaa hambalyooyinka markaasi galabta gacanteeda ku jira, maadaama asxaabta ay markaasi jecel yihiin ehladooda amba qaraabadooda markaasi inay hambalyo hawada ama asxaabtooda ay u mariyaan. Barkan gacanteeda waxaa ku jirta taniyad markaasi aroosa, waxaana kala diraya Xasan Daahir Axmed, Naciima Maxamuud Macalin, Fartuun Maxamuud Macalin, Xuseen Maxamuud Macalin, Maxamed Maxamuud Macalin, Axmed Muuse Axmed. Markaasi qadka telefoonka ayaan weli siinaya. Halo, halo, haa walaalo, magacaaga iyo halkaad joogteen? Magacaaga iyo halkaad joogteen?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo, soo dhow.
Boosaasaan joogaa, Hodan baa lay dhahaa.
Haye Hodanay, galabta yaad hambaliyo amba salaan hawada u marinaysaa?
Waan.
Haye, yaad salaanaysaa amba hambalyo hawada u marinaysaa galabta?
Walaal, waxaan salaamayaa dhammaan faamilkayga meel kastay joogaan dunida kala duwan salaamaya.
Haye.
Waxaan dhahay Cabdirashiid. Waxaan kaloo salaamayaa adeeraday, abyaashay, eedooyinkay, habaryarahay dhammaantood.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa saygayga iyo wiilkayga curad.
Haye.
Maxaan dalban karaa?
Hees waa dalban kartaa. Heestee dalbanaysaa?
Suldaan Seeraar baan dalbanayaa.
Heestee u qaadayaa Suldaan Seraar?
Heesta ee Shibiska dheh.
Haye, aada baad umahadsan tahay. Markaasi heestaana waa kuusoo dayn doonaa. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay. Markaasi daawadaha xiga ee qadka ku jira ayaan siinaya. Halo. Calaykum asalaam walaalo, soo dhawo, magacaaga iyo halkaad joogteen? Magacaaga iyo halkaad joogteen?
Haasha waa Cabdiraxiin Axmed Nuur Geebo, jooga magaalada Kuceel ee gobolka Guud.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka. Yaad hambaliyo amba salaan hawada u marinaysaa galabta?
Waa mahadsantahay. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta qaaliga ah. Si gaar waxaan salaamayaa Aabba Axmed Nuur Geebo oo jooga mataqaanaa Finland. Waa Project Kuceel. Dhammaan mataqaanaa asxaabta qaaliga ah, Sidiiq Aadan Xidig, Nimaan Jaawac, Asi Cumar Hobla, Cali Xasan, Xuseen Xasan, Aamino Aras, Aamino Ifraax, Igraar Tagsan, Khashan Cabtan, dhammaan asxaabta qaaliga soo koobi karin, adigoo asilkoo dheer ah, wariye England Show, dhammaan wariyaasha TV-ga RTN meel kasta dunida ka jooga. Wasalaam waa qaali.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay markaasi sida aada usoo koobtay salaantaasi gala. Haye, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay. Markaasi qadka telefoonka ah ayaad umaleysaa inuu aada isku soo buux dhaafinaya. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaalo, soo dhawo, magacaagii halkaad joogtid?
Magacaygu waxa weeye Barkad Cabdiraxmaan Dalmar.
Haye Barkadoo, soo dhawow. Yaad hambalyaan basalaan hawada u marinaysaa galabta?
Aad iyo aad adiga iyo asxaabta kula daadihinaysa ee barnaamijka number one.
Haye.
Marka labaad aad baan ugu faraxsanay inaan marka labaad kaala qayb qaato barnaamijka dhambaalka iyo heesaha. Runtii aad iyo aad barnaamij u xiisa badan weeye. Waxaan halka ka salaamayaa hooyadii macaan Shukri Baashadiir iyo Liibaan. Waxaan kala salaamayaa aabahay Cabdiraxmaan Dal Yuusuf. Sidoo kale waxaan dhammaan salaamayaa faamilkayga meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad. Si khaas waxaan u salaamayaa walaalkay Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Maxamed oo ku magac dheer Cadnaan. Aad iyo aad baan u rajeynayaa barnaamijkan inaan ugu xidhnaado ugana qayb qaato.
Haye.
Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Qofku waxaan umaleeyaa barnaamij dhambaalka iyo heesa dhambaalka loo gudbiyay, heesihii baa dhiman.
Waa hagaaga, hees waa dalban kartaa. Halo.
Okay, waxaan dalbanayaa.
Waan ka xumahay markaasi Barkada, markaasi isagana halkan eheladiisa qaraabadiisa halkan ka salaamay. Waxaan rajeynayaa inay kaa gaartay dhammaantood. Weli qadka telefoonka ayaan kusii soconaya. Halo.
Halo.
Walaalo, soo dhawo, magacaagii halkaad joogteen?
Haa, waa ku salaamee.
Magacaaga, xageed joogtaa?
Waxaan joogtaa magaalada Ceelwaaq.
Haye, magacaagana?
Waxaa la dhahaa Ibraahim Aadan Macalin oo ku magac dheer Macalin Bamu.
Haye Ibraahim, oo kusoo dhawow barnaamijka. Yaad salaamaysaa amba hambalyaha hawada u marinaysaa?
Waxaan salaamaya wada hore adigoo ku salaama oo barnaamij maanta noo soo daaytay. Waxaan kala salaamaa asxaabtay waxayna garanay waxna garanay oo muuqaalkayga iyo codkayga garanaa salaama. Reer Ceelwaaq iyo reer Mandera iyo waxay muslim oo meesha kulli waan salaamaya. Waxaan rabaa marka inay iga tuurto ceeskii calanka Aadan Samatar oo Beledweyne. Waan ku salaamaya.
Waa hagaag, aada baad u mahadsan tahay. Markaasi codsigaagan kuu tixgelin doonaa. Markaasi warqadan aan sii waday ayaan sii wadi doonaa. Markaasi waxaan u saari doonaa gabadhii markaasi codsatay heestii Suldaan Serar. Markaasi hambalyadan ama tahniyadan dadkii kala dirayay ayaan sii wadi doonaaye. Maxamed Maxamuud Macalin iyo Axmed Muuse Axmed, Sacdiye Muuse Axmed, Cabdulaahi Yuusuf Gadaf, Shukri Caraale, Farxiye Cabdulaahi Guutaale, Xuseen Cabdulaahi Guutaale, Sumayo Cabdiqaadir, Fartuun Cabdulaahi Muxyadiin, Fadxi Nuur Macalin, Fartuun Cabdiqaadir, Aniso Cabdikariin, markaas Nasro Cali Geesey, Axmed Nuur Macalin, Daahir Cabdulaahi Guutaale, ayeeyo Faadumo Axmed, habaryar Madiino Guutaale, habaryar Sahro Guutaale, habaryar Ambiyo Guutaale, habaryar Xaliimo Guutaale iyo markaasi waxay hooyo Dahabo Guutaale, Yaasmiin Cismaan Xaaji, Nasteexo Cismaan Xaaji, Hibo Cismaan Xaaji, Hani Cismaan Xaaji, Qaasim Cismaan Xaaji. Markaasi dhammaan dadkan eheladan iyo qaraabadan markaasi waxay hambalyo u dirayaan, iyagoo maadaama halkan ay aada u badan yihiin, warqadanina ay aada u dheer tahay. Haddaan usii wado weliba: Qaasim Cismaan Xaaji, Maxamed Cismaan Xaaji, Saynab Sulaybaan, Sheekh Bashiir Maxamed Sulaybaan, Raxmo Sulaybaan, Leyla Maxamuud Dheere, markaasi Amiiro Axmed Muuse, Faadumo Maxamed, Maryan Maxamuud, Faadumo Maxamed iyo markaasi habaryar Sacdiyo Cismaan Cabdi, habaryar Shariifo iyo markaasi Nayruus Maxamuud, Madiino Nuur iyo habaryar Xaawo Cabdulle iyo Cabdi markaasi Cabdikariin Xaaji. Dhammaan dadkani waxay tahniyad markaasi aroos ay u marinayaan lamaanaha markaasi arooskooda bay dhaheen una kala dhicin, Raxmo Maxamuud Macalin iyo sayigeeda aan marnaba ka dhicin, Axmed Xaaji Xasan oo aqal ku aqalgalay magaalada Muqdisho. Waa hagaag. Markaasi asxaabtaasi markaasi halkan hambalyadaasi markaasi aadka u fara badan markaasi hambalyadaasi u kala dirayeen markaasi Raxmo iyo weliba Axmed Xaaji Xasan.
Waxaan leenahay labadii isku waara, ubad kheyr qaba kale Ilaahay ha idinka yeelo. Waa hagaag. Markaasi waxaan saari doonaa markaasi heestii iga codsatay gabadhii ee uu ku luuqeynayay Suldaan Seeraar. Daawasho wanaagsan. Waa hagaag, markaasi aan halkaasi uga soo laabto heestaasi markaasi gabadhaas ay naga codsatay ee Suldaan Seraar.
Qadka telefoonka ayaan siinaya. Halo.
Halo.
Walaalo, soo dhawow, magacaagii, halkaad joogteed?
Waxaan joogaa Wajeer.
Haye, Wajeer ka waran galabta, see lagu yahay?
Aad ayaa loogu fiican yahay.
Magacaaga?
Fartuun ayaa lii dhahaa.
Haye Fartuune, kusoo dhawow barnaamijka. Yaad hambalyo amba salaan hawada u marinaysaa?
Hambalyo ayaan diri lahay.
Haye.
Wiil walaalkii oo Wajeer joogo rasko kale hambalyo u diri lahay. Waxaa la dhahaa Maxamed.
Haye, ku soco.
Maxamed iyo gabadhiisa isku waarayaan leeyahay. Ducadin waa xaggiina.
Waagaag, aad baad u mahadsan tahay sida.
Hees ayaan dalban lahay.
Haye.
Waxaan dalban lahay heesta Sacdiye Siman mid ka mid ah.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, codsigaaga markaasna waa kuu tixgelin doona.
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Haye.
Waagaag, markaasi gabadhaasna galab wanaagsan ayaan leeyahay. Labadii wiilka iyo gabadha walaashe, walaal wiilka walaalkeed iyo gabadhaasna waxaan leeyahay isku waara, ubad kheyr qaba kala hela. Markaasi intii is aroosatay amba intii meherkoodu dhacayna, intii ismehersatayna waxaan leenahay kuwii arooskooda soo degdego Ilaahay idinka dhigo, kuwii kalena Ilaahay ubad kheyr qaba Ilaahay iyo markaasi isku nagaada Ilaahay idinka dhigo. Markaasi warqadan ayaa gacanteeda ku jirta oo aan siinay. Wuxuu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam ayaan leenahay. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamuud Cabaas oo jooga magaalo xebeedka Mombaasa, ayuu dhahay. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Ceeble Xaaji Sugow iyo aabe Maxamuud Cabaas, ayuu dhahay, iyo walaalahay oo kale ah Jamaal Maxamuud Cabaas, Faysal Maxamuud Cabaas, Xanaan Maxamuud Cabaas, Caasho Maxamuud Cabaas, Fadxi Maxamuud Cabaas iyo Fahad Maxamuud Cabaas, Khadar Maxamuud Cabaas iyo Cabdixakiim Maxamuud Cabaas. Dhammaantood, buu dhahay, salaan kaliya laab ayaan hawada u marinayaa iyo dhammaan muslimiinta meel walba ay dunida ka joogaan. Waa hagaag, waxaan ku leenahay markaasi walaalaha iyo faamligaaga iyo dhammaan muslimiintaba inay markaasi salaantaasi qaaligaad hawada u marisay inay kaa gaadho ayaan rajeynaya. Qadka telefoonka ayaan siinaya. Halo walaalo, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogtid? Magacaaga iyo halkaad joogtid? Halo, waan ka xumahay, markaasi qadkaasi wuu ka go-ay. Marka waxaan leeyahay haddaad jecleed markaas inaad hambaliyaan baslaana la wadaagtid, soo laabo markaasi adoo nabada qadka telefoonka. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, waan ka xumahay qadkaasi, hase ahaatee markaasi waxaan aadaynaa kaalmaha sugaanta mid ka mida iyo weliba kaalmaha sugaantaanu galabta idinku talagalay. Daawasho wanaagsan.
Wadaalaneeyaha dirqangaleeyaha, wadaalaneeyaha la dirqangaleeyaha, darajada Allaha ii dambaysayo sulla ii dara malabidade. Wandalaneeyaha dirqangaleeyaha, wandalaneeyaha la dirqangaleeyaha, darajada Allaha ii dambaysayo sulla ii dara malabidade. Calaf lama tago, lama diidi karo, waa deeq Ilaah. Calaf lama tago, lama diidi karo, waa deeq Ilaah. Robaada oo ahaa dubbaa baxeehedhe, robaada oo ahaa dubbaa baxeehedhe, ubaxii dilaac isla doonashii xareed baa dafuun ku dabaalane. Robaada oo ahaa dubbaa baxeehedhe, robaada oo ahaa dubbaa baxeehedhe, ubaxii dilaac isla.
Dafuun ku dabaalane. Calaf lama tago, lama diidi karo, waa deeq Ilaah. Calaf lama tago, lama diidi karo, waa deeq Ilaah.
Waa hagaag daawadayaal, markaasi uga soo laabano heestaasi kaalmaha sugaantan galabta idinku talagalay. Mid kamid ah ayay aheeda ku luqeynaysay markaasi Iqrayaray. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Telefoonada hal iyo labo ayaan siin doonaa, waana soo xidhi doonaa barnaamijka. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, waan ka xumahay, markaasi qadkaasi waan kasii soconaya. Qadka xiga. Halo walaalo, soo dhawow, magacaagii halkaad joogteed?
Halo.
Magacaaga iyo halkaad joogteed?
Waxaan joogaa Kambaala, walaal.
Haye, magacaaga?
Xaliimo, walaal.
Haye Xaliima, kusoo dhawow barnaamijka. Iyada hambaliyo ambasalaan hawada u marinaysaa galabta. Waan ka xumahay, markaasi gabadhaas oo Kambaala markaasi naga soo wacday wuu ka go-ay qadka. Waxaan leeyahay markaasi haddaad hambalyo ambasalaan waday, markaasi waxaan jeclaan lahaa ina barnaamijka igala qayb qaadato. Halo, halo, asalaamu calaykum. Walaalo, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogteed?
Walaal, magacayga waa Maxamed Cabdullaahi oo jooga xeerada qaxootiga Xeerdare.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka. Yaad hambalyo ambasalaan hawada u marinaysaa galabta?
Waan dhawahay walaal, mahadsanid.
Haye.
Waxaan hambalyo u dirayaa walaalkii oo ku aqalgalay xeerada Gaariso ku aqalay, Cabdicasiis Cabdullaahi. Marka midda kalena waxaan salaamayaa Soomaalida muslimiinta meel ay kasta joogaan. Waxaan dalban lahaa heestii Axmed Zaki.
Axmed Saki, heestee weeyaan heestaasi?
Qadarin baa mudanta, qiimaad igu leedahay.
Haye, waa hagaagaad baad u mahadsan tahay.
Aadaa mudan baay.
Wahgaag daawadayaal, markaasi waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka Dhambaalka iyo Heesaha oo aad kala socoteen RTN TV. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Ansal Xuseen Qoordheere. Dhanka kaamarada waa Cabdiraxiin Aweys iyo dhanka farsamada waa Cabdiraxmaan Atoore. Annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa kaalmaha suugaanta mid ka mid ah.
Xatufigu dhawaaqyey dharaartu habeeni tahay, habeen tahay, dharaartu habeeni tahay. Xatufigu dhawaaqyey dharaartu habeeni tahay, habeen tahay, dharaartu habeeni tahay. Hurdadu soo jeedi tahay, hadhkayguna adiga uu yahay. Hurdadu soo jeedi tahay, hadhkayguna adiga uu yahay. Oo aan haabhaabto moogtahay, dabeed ku hungooba moogtahay. Oo aan haabhaabto moogtahay, dabeed ku hungooba moogtahay. Haddii ay naani sarag hedhe, haddii ay naani sarag hedhe, inaani siifayo moogtahay. Haddii ay naani sarag hedhe, haddii ay naani sarag hedhe, inaani siifayo moogtahay.
Atufigu.
Maxaan ku hamiyey naftaada, maxaan ku hirtuu ku heeshay, maxaan ku haleeli waayey? Maxaan ku hamiyey naftaada, maxaan ku hirtuu ku heeshay, maxaan ku haleeli waayey? Maxaan marka socod ku seegay, maxaan hurda seexan waayey? Maxaad ii hiilin, ii hiilin, maxaad ii hiilin weyday? Maxaan marka socod ku seegay, maxaan hurda seexan waayey? Maxaad ii hiilin, ii hiilin, maxaad ii hiilin weyday? Ha yeeshee waaduye hamoontan alla kuu qabiyo sidaan kugu yeelanahay inaad hibashada dhawayso, hibashada dhawayso, maxayga kaa hortaagan? Ha yeeshee waaduye hamoontan alla kuu qabiyo sidaan kugu yeelanahay inaad hibashada dhawayso, hibashada dhawayso, maxaa iga kaa hortaagan? Maxaan sida hogol dhacaysa, maxaan hadafkuga odoraasay, maxaan ku habaabay